Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 468 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, su-aashaydu waxay tahay, sheikh, qur'aanka markaan dhegaysanayo iyo markaan akhrinayo ajarka ma ku kala fadli badan yihiin? Tan kale, macnaha qur'aanka qofka fahmaya iyo kanaan fahmaynin ma isku ajar baa akhriskiisa iyo dhegaysigiisuba?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeyaan labadaba qur'aanka iyo sunnaduba waa ina amreen. Waxaan ka wadaa dhegaysiga iyo akhrinta labadaba waa la is amray. Sunnada nebiguna sal lla lay slam labadaba way amartay, labadabana nebigu waa sameeyey sal alla lay wasalam. Qur-aanka waa akhriyey, cid kalena akhri buu yidhi, aan yani aan dhegaystay igu dul akhri. Labadabana ajir baa laga helaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Marka labadaba ajir baa laga helaa haddaad dhegaysato iyo haddii aad akhridaba. Keebaa labadooda fadli badan? Nusuusta soo aroortay ee qur'aan leh ee axaadiis leh marka la fiiriyo ajirku wuxuu u badan yahay akhrinta, leanna inta badan ajirka soo arooray qur-aanka lagu sheegay barashadiisa iyo akhrintiisay u badantay. Dhegaysigana ajir waa laga helayaa, laakiin kan kale yaa ka ajir badan marka la fiiriyo daahirka nusuusta. Su-aasha labaad, ruuxa qur'aanka macnihiisa fahmaya iyo ruuxa aan fahmaynin akhrintoodu ma isku ajir baa? Jawaabteedu iyaduna waa maya. Ruuxa qur-aanka akhrinaya ee fahmaya ee macnaha tadabburaya ee dhuuxaya ayaa ka ajir badan ruuxa aan macnaha fahmaynin ee akhrinaya. Labaduuse mid walba ajir waa helaya, ajirkaase kala badan. Sababtu maxay tahay? Lianna labadooduba akhrisku waa ka dhaxeeya. Akhriskii ajirka laga helayey labaduba waa akhriyeenoo carabka way mariyeen. Kani muxuu la dheeryahay marka? Wuxuu la dheeryahay maqsuudkii qur-aanka loo soo dejiyey oo faham ah iyo dhuuxid iyo tadabbur ah buu la dheeryahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka qur-aanka akhrintiisa macnaha la fahmayo, macnaha la dhuuxo, macnaha laga baaraandego way ka fadli badan tahay markaad qur'aanka lafdigiisa keliya akhrido, walaa shaka fii dalika. Marka labadaasina ma sinna, laakiin kulli ajir baa ku jira. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.